Dagaalaa soo hadal qaaday, maha ciidanaa leedihiin? Ciidan ma
Soomaali baan nahnaa, qof kastoo Soomaali waa dagaalyahan. Ciidankeenii baa jooga 5,000 oo commandos ah. Saa aan inay rahno bay u baahan yihin maalinkii loo baahdo. Dhulkeenna 100,000 oo wiil baa ku dhimatay, muxuu ahaa, shidaalka jeexdin oo maalin walba from laga soo bilaabo, muxuu ahaa, Tuli Guuleed iyo City ilaa Mooyaale lagu soo siqaya, dhulka laga qaadanaya. Waad aragto ganacsigeena uu xor uma nihin. Gabdhaheenna hadday soo qaataan caagad biya waa laga daadinaya.
Hal waxa Ethiopia ay fulisay ma jirtaa waxaa ku heshiisay?
Xabaddan baa istaagtay, nothing else.
Maxaa idin qorshaa, maxaa idin talaa?
Waxay noqon kartaa inaan dagaalano, waxay noqon kartaa political pressure aan sameyno. Midda labaad, Ethiopia maxay tahay maanta? Maxaad ka filaysaa Ethiopia? Where is Ethiopia? Oromo way dagaalamaysaa, Amxaar way dagaalamaysaa, Tigray way dagaalamaya.
Aan u imaano marka dowlad deegaanka, magacay u taqaanaan adigu hadda? Magaca ma aqoonsantihiin dowlad deegaanka?
Hadda waqtiga la joogo, maadaama weli dhulka uusan xoroobin, Ogaden baa loo yaqaanaa. Si lagu kala qaybiyo yaa waxaa la leeyahay dad baa la abuuraya kugu kacay oo leh, waan riday guddoomiyihii.
Ilaa doorasho kale ay dhacdo, adigaa isu arka inaad tahay guddoomiyaha sharciga ah, adaana xilka sii hayn?
Ma ani isuma arkay, ururka aan ka mid ka ahay ee waxaa weeye aan guddoomiyaha waayba saa u arka iyo shacabku u mathalo.
Waay. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale BBC Soomaali. Maantana waa waraysi kale oo uu marti inoogu yahay gudoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo Maadey loo garan ogyahay. Waxaanu kala sheekeysan doonaa oo aynu wax ka weydiin doonaa gudoomiye Maadey heshiiskii Ethiopia ay la galeen, wadahadal iyo dhexdhexaadin u socotay iyaga iyo dowlad deegaanka oo Nairobi ka socotay maalmahan, iyo waxyaabo kale oo la xiriira arrimahaas. Marka ugu horeysa, gudoomiye Cabdiraxmaan Maadey, kusoo dhawow BBC.
Waa dhawahay mudan Maxidiin, aad baan adiga iyo bahda BBC da baa idiin salaamaya, aadna waad mahadsantihiin fursaddan aad siiseen.
Waa mahadsan tahay. Waxaynu la soconnaa wadahadal ayaa idiin socday adinka iyo dowlad deegaanka oo halkan Nairobi ka socday. Halkuu marayaa wadahadalka?
Horta muddo badan, 6 sanaan waddanka joognay, wadahadal gudaha muddo badan baan wadnay, marar badan baan siyaabo kala duwan u kulannay, u wada hadalnay, laakiin waxba way ka socon waayeen. Marka bishii September anugu waan ka baxay, muxuu ahaa, Jigjiga, London baan aaday. Guud ahaan anoo dareensan maaragtay in heshiiskii guud ahaan Ethiopia la galnay iyo wixii gaar anaga noo ahaba lagu ciyaarayo. Bishii December markay ahayd 17-keedii waxaa London igu yimid wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay nin wasiir ku-xigeen markaas ahaa, haddana wasiir oo la yidhaha Cumar Faaruuq. Waxaa la socday nin kaloo asagana labadeena dhinacba muxuu ganacsada oo dhexdhexaad ahaa, iyo hay-adda CR oo heshiiskeeni ilaa 2012-kii dowladda Etoobiya ka shaqeynaysa sidii la isugu kaan dhaweyn lahaa. Way yimaadeen, aad baan u wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen, waxaan ognahay inaad maaragtay aad ka xuntihiin sidaan maaragtay heshiiska gudaheena ah, xaaladaha guudna waad aragtaan. Waxaan codsanaynaa inaan wadahadal rasmi ah galno oo official, kuwii hore ka duwan. Marka mar haddii wadahadal lagugu baaqo, wanaagna aad doonayso, nin odayaan aad tahay, ma imaanayo ma dhihi kartid wadahadalka ma dhacayo.
Marka waa aqbasheen?
Marka waan aqbalnay. Waxaan ku xirnay hal shuruud bas aan ku xirnay. Waxaan nidhi si ay u noqoto wadahadalkaas mid miro dhala, saddex wafdi ah labada dhinacba ka socda ha isugu yimaadaan Nairobi. Sidii bay aqbaleen. Anigu waxaan imid halkan bishii, muxuu ahaa, Februaayo bilowgeedii. Muddaan sugayay oo shir BB baa socda lalahaa, mar saasoo kale xafladihii waxyaaba badan baa iska jiray. Kadib marka waxaan ballanti waxaa ahayd in bisha 24-keeda la isu yimaado oo 25-ka wadahadal ku bilowdo. Annagu wafdi baan shakilnay gudaha ka yimid oo guddoomiye ku-xigeenka ururka ee rasmiga ah ee sharciyan anagu aan aqoonsannahay iyo laba xubnood oo kale ay la socdeen oo halkan ay yimaadeen. Maalin bay kasoo horreeyeen. Adugu kolley waan consultation badan baan sameynay. Waxaan filaynay in wafdiga kala yimaado. Maalinkii koowaad dib ba u dhaceen. Maalinkii labaad waxaa la yiri hal laba xubin, xubinkii dhexdhexaadka ahaa iyo hal wasiir oo wasiirkii noo yimid ahaa yaa soo degay. Wasiir kale waxaana lagu yiri arrimo farsamo yaa airboorka uga soo bixi waayey, oo wasiiradu Ethiopia hadda waxaad moodaa security issues inay ka jiraan oo kalsooni ay ka luntay siyaasiyiinteeda. Marka in warqad la siiyo ninka madaxda ah oo baxaya weeye. Marka warqad lama soo siino, khalad baa dhacay, maalinka dambe uu imaanaya. Sidii baan ku joognay. Maalinkii dambe waan sugnay, maalinkii labaad haddana waan weynay. Markii dambena waxaa caddaatay oo la yaab noqotay meeshaan ka sugaynay inuu wafdiga uu soo dhamaystirmo, wadahadalkaan bilowno. Shir baa laga qaban qaabiyey, muxuu ahaa, Jigjiga. Xubno annaga naga fallaagoobay oo u galay BB oo muxuu ahaa wasiir ah oo lacag qaata oo qolyahan nabad sugidda Dowlad deegaanka Ha, waxaa galay Kuwiiba shir loo qabtay marka oo madaxweyne muxuu ahaa Mustafe uu jeergaraynayo.
Waa u imaan doonaa ONLF inay kala qaybsan tahay, waa la ogyahay.
Macnaha meesha ka filayna wanaag iyo wadahadal baa samaysmaya already, macnaha ina la dac faruuro dhabarjabina lagu sameeyo. Marka dee waxay ahayd the last straw, yani meeshii u dambeysay. Muddo 2 sanana samraynay, laakiin waxaan soo gaarnay heer marka the red linekii la dhaafay.
Waay, qadka casaay. Marka wadahadalkii Nairobi maba dhicin miya markaa?
Wadahadalkii Nairobi ma dhicin. Wafdiga halka yimid way kala dhantaan lahayn. Wixii lagu heshiiyey saddex xubnood bay ahayn. Ninkii joogayna de keligii wadahadal ma geli karin, isaguna de wuxuu yiri de keligii yaan ahay, marka wadahadalku waxba kama soconayo.
Hay-addii idin dhexdhexaadinaysay oo isu kin keentay markii horena saa tiri ilaa sanadkii 2012-kii arrinkan qaybta ka ahayd, maxay idinka tiri arrinkaa?
Wallahi haddi de waxay waa un la yaabay de. Haddi waxay tiri bal muxuu ahaa waan dib baan isugu noqonaynaa, laakiin waxaan u aragnay de ayaga laftooda waa la fashilay, expense badan baa ka baxay, wufuudda ayagaa bixinay tigidhadoodii, accommodationka ayagaa, aniga anaa iska bixinay, ayaguma bixinaynin, laakiin wufuuddii timid ayagaa bixinay accommodationkoodii. Yani way ku khasaareen runtii, waa wejiga waxa ku dhacay. Marka way laftooda way yaaban yihiin.
Marka wadahadalkii wuxuuba fashilmay ka hor intuusan bilaabin.
Intuu bilaabin buu fashilmay, haa.
Wasiirka idin yimid ee dowlad deegaanka ka tirsanaa ma weydiiseen bal sida wax u dhaceen iyo wixii lagu ballamay waxay u suurageli weysay?
Wallaahi de wasiirku dowlad buu ka tirsan yahay, de dowladdiisa ma kirsaas garaynayo, laakiin wejiga waxay de anigu keligii ma geli karu yiri wadahadalkii. Macnaha wafdi baan ahayn, wafdiga qaar baa kala dhantaalmay, marka wuxuu goostay de inuu halkaa hawsha ku joojiyo, isaguna uusan hawsha sii wadin.
Marka waxa aad filanayseen inaad ka wada hadashaan ee idiin qorshaysnaa maxay ahayd?
Wallaahi shan qodob baa asal u ahaa.
Haye.
Kow wuxuu ahaa maadaama Etoobiya guud ahaan ay dhibaato ka taagan tahay, ummadda Soomaaliya in la mideeyo oo dadku ay isku ra'yi noqdaan oo gacanta isqabsadaan, oo Etoobiya hadday ama isbeddel ka yimaado ama ay sii joogtaba wixii danta ummadda Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Midda taas ahaa. Midda labaadna wuxuu ahaa dagaal baan galnay, dhib weyn baa dagaalka ummadda ka soo gaaray. Dagaallo ka horreeyna way jireen, WSLF baa jirtay, jeeshkii baa jiray, dagaallo ka horreeyey oon magac lahayn baa jiray, oo sida dagaalkii muxuu ahaa saldhig markii Harar iska soo ballaaranaysay oo reero gaara ku dhacay, sida reerka Geriga oo kale. Dagaallo badan baa jiray oo dadka Soomaalida ay galeen, dagaallo dooxatooyna ilaa 1896kii markay Harar qabsadeen wixii ka dambeeyey expansion bay isku dayeen, meesha lagu hayay. Annaga waxaan na jebiyey, waan ka adkaanay Etoobiya, way soo dhaafi weyda Harar, laakiin de markuu Talyaanigu Etoobiya qabsaday, allianceka ay qabsadeen, yaa dib mar labaad naloo wada qabsado, Etoobiya gacanta naloo geli. Laakiin waaga hore halkaasaan ku haynay, Jijiga dusheedan ku haynay awal hore. Marka anyway, macnaha dadka intaa dhibkii dhacayay dad badan baa ku baaba'ay, laakiin dagaalkii u dambeeyey 23-ka sano socday, dad baa ku guryo beelay, dad baa ku xoolo beelay. Meesha dagaal ka dhaco shacabka dhulkaa joogay baa la ciqaabayay, gabdhaha lagu kufsaday, hanti badan baa lagu dhacay, gabdhaha ku curyaamay, rag baa ku baaba'ay, nafta horyaal dagaal galay oo waxaa jira curyaamiin ah, dadkii decommissionka lagu sameeyey oo ciidanka ahaa ayagoon u baahna in integration lagu sameeyo lama
Waxaad sheegaysid badi waxay u badan yihiin wixii aad ku heshiiseen Ethiopia labada kun iyo
wixii aan ku heshiin marka in dib looga wada hadlo qodobkaas, wixii aan ku heshiin inay qayb bay ku leeyihin ayagu, keliya dowladda kore ma aha, ayagu ka dowlad degaan ahaan inaan gacan naga siiyaan oo iskaashano si walaan wadanka nabad baan doonayna iyo maslaxo dadku inay walaaloobaan. Dadka Soomaalida waa laisku daray, waad ogeedo, yani civil war baana laga dhex sameeyey, Liyu Boolis baa la abuuray, wax kalaa la abuuray, dadkii baa islaayay. Marka waxaasoo reconstruction, reconciliation, reintegration kaas qodob kale u ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa wadankeen waxaa weeyaan marginalization baa lagu sameeyey, xag ganacsi, xag dhaqaale, xag siyaasadeed. Marka inaan arrintaa iyadan laiska kaashado si waxa Etoobiya naga jira inaan u wada dagaalano xaqa lagu heli lahaa. Qodob kalena wuxuu ahaa sharciga Etoobiya. Annagu waxaan u halgamaynay ay katashi iyo inaan xaqeena helno. Ay katashigu heerar badan buu maraa. Marka hore ismaamul uu ka bilowdaa, ilaa marka dambe cod laga qaado ama inaad dowladda ka mid noqoto ama aad ka tagto, aad goosato. Laakiin intii bilowga ahayd oo ahayd bal self rulekii oo aan la fulinaynin oo mar walba kor laga soo magacaabayo oo maamulka Soomaalidu mar walba uu maamul koroo aan xaq u lahayn qowmiyad kale ah inuu magacaabo keeno ku eriyo, taama lafteeda in maarata difaac laga wada galo, laiska kaashado khayraadka dalka. Dalkeenu shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, xoolo badan buu leeyahay. Kuwaana qodobada waxaa ka mid ah arrintaasna inaan ka wada hadalno.
Way guddoomiyaday, arrimahaas aad sheegtay hore waxaa ugala heshiiseen dowladda dhexe Ethiopia. Maxaa ugu baahateen markaan dowlad deegaanka inaad kala hadashaan?
Dowladda deegaanka hadda waxay haysaa siyaasaddii waddanka, ayadaa gacanta ku haysaa oo si ay ku qaadatayba dhaqaalihii iyo ciidankii amniga ayay gacanta ku haysaa. Haddii aan iskaashano oo aan isku fikirnahay oo aan midaysannahay, awoodayada aan Etoobiya kula challenge garayn karno, kula gorgortami karno sida qowmiyadaha kale. Qowmiyadaha kale saasay ahayd, ama Tigrey ha noqdo, ama Dubuub ha noqdaan kuwa koonfureed, ama Oromia ha noqoto, ama Amxaara ha noqoto, qowmiyadaha Etoobiya ama Cafar ha noqoto, Dadkooda gacantays haysteen. Marka inaan Soomaali ahaan mucaarad iyo muxaafidba intaan gacantaas qabsano aan challenge garayno. Waa Etoobiya, qol walba xuquuqdeeda u dagaalamaysaa. Ma jirto wax Etoobiya la yirahdo. Waxaa weye qowmiyado dana wada le oo wada nool wey. Hadba qolo marka xoogaa kurkuroonaata awoodda dhex qabsato. Marka keligoodna wax ma qaban karaan, anagu keligeena inaan wax qaban karin baan aaminsan. Marka in laska kaashado oo siyaasadda guud laga heshiiyo, wax laisku ogaado oo qaran Soomaaliyeed oo xaqiisa dhacsanayaan noqon.
Marka ma markii ugu horreyso wadahadal noocaasa dowlad deegaanku ay adinka idin dhex marayaan?
Marar badan buuna dhex maray, laakiin wuxuu iska ahaa mar on individual basis. Wuxuu ahaa mid yani formal. Aniga iyo madaxweynaha weeraan 20 goor waan kulannay, natiija kama iman. Waxaa jirtay waqtigii la cusbaa oo dhowr guddiye la saaray, ilaa saddex, afar, shan guddi baa la saaray. Mar walba way fashilmaysa, laakiin hadda waxaan dareemaynay xaaladda Etoobiya ka jirta in sense of urgency inuu jiro.
Waay, 7 sano kadib marka waxaa soo saarteen war-saxaafadeed aad ku leedihiin heshiiskii aa Etoobiya la gasheen inuu buray, oo idinkoo ku eedeynaya dowladda Etoobiya inay iyadu burisay. Bal waxaa buray ee aad ku heshiiseen oo filanayseen ee aan dhaqan gelin maxay yihiin?
Heshiisku wuxuu ahaa heshiis qabyo ah. Heshiiskan dowladda Etoobiya la galnay annagoo duruufo badan fiirinayna, xaaladaha Geeska Afrika ku hareereysan, annagoo eegeynay isbedelka ka dhacay. Waayo haddana isbedel walbo yimaad haddaad la dagaalanto dhib baa, yani waa dhib weeye. Ayaguna hadallo fiican bay ku hadleen. Waxay ka saareen, muxuu ahaa, argagixisada sii sheegayeen. Waan fadhina argagixisa maana xaqina u dagaalamayna, laakiin sida ayagu lahaayeen waan ka saarnay, waa yani ururka wuu soo noqon karaa. Marka fursadda inaan siino yaan heshiiska u galnay. Marka saddex qodob buu ahaa. Kow, in xabadda la joojiyo labada dhinac. Laba wuxuu ahaa ONLF inay si nabadgelya ku halganto oo si xora siyaasadeeda u madax bannaan tahay, haddii dowladda Etoobiya dastuurkeeda ay fulinayso. Constitutionka waxaa ku qoran waa very liberal, qodobo yar moogii.
Dimuqraadi ah oo
dimuqraadiya oo ilaa dadka u ogol inay ayadoo ka tashadaan oo la xoroobaan. Marka hadday hirgelinayso, annaguna inaan xabadda joojinayno, si nabadgelya ku halgamayno. Qodobka labaad buu ahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in wixii dagaalkan keenay from beginning ilaa socday qarniga in laga wada hadlo, oo arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha, muxuu ahaa, wax walba ay ka mid tahay ka tashiga mustaqbalka ummaddan, waxaasoo idil in guddiye la saaro, internal looga wada hadlo. Saddexda qodob baa sal u ahaa. Iyo mid aan la qorin u ahaa in reintegration loo sameeyo dadkii dhibaatada kasoo gaadhay dagaalkan. Afarta qodob baa sal u ahaa. Marka intiiba waxaa laga fuliyay xabad joojinta keliya.
Laakiin inta aan ognahay weli ONLF xafiisya ku leedihiin meelo ka mid a dowlad deegaanka, siyaasaddii waa ka diiwaan gashan tihiin, xisbi ayaa la idin arkaa oo xisbi ahaan waa la idin aqoonsan yahay. Marka maxaa waaye waxa dhiman oo aad rabteen?
Waxa u horeeya horta ururka integritygiisi baa la weeraray. Ururka sidiisaba urur wuxuu ku jira waxaa weeye midnimadiisa iyo shakhsigiisa iyo nidaamkiisa inuu ururka taagan yahay. Yani urur ma noqonaysa haddaadan xubinka khaldama aadan sixi karin. Urur ma noqonaysa haddii danta laga garab abuuray yidhahdaan annaga guddoomiyaal ah. Ururka shirweyne u qabsadaa, nidaam buu leeyahay, dad buu doortaa, shacabkiisa saas oo kale.
Laakiin taas Etoobiya idinkalama dhexeyso, waa mashaakil dhexdiina ah. Heshiiskii Etoobiya ayaan ka hadlaynaa.
Maya, way nagala dhexaysaa. Sababta waxaa weye registrationka markaad samaynayso, NEBE urur ay sameeyeen Etoobiya. Waxay sameeyeen hay-ad NEBE la yidhaahdo oo ah ururada registrationka u sameynaysa, legitimacy-gooda iyo sharciyadooda haysa. Waxay sameeyeen shirweynihii aan qabsanay markaan nimid, way tuureen waraaqahaygii. 2 sanaan saysano, waxay lahayn ma aqoonsanin shirkaas. Waagii hore golihii dhexe u horreeyay waan aqoonsana. Markii aan tusnay diiwaankii meeshii aan warqadaha markaan submit garayn, diiwaan baa laga buuxiyaa, oo ay soo baxday inaan geynay bay yidhahan waan aqoonsanahay, laakiin sharciga hore laakiin weli aqoonsanahay. Waana nidaam ay ku burburinayaan ururada. OLF bay ku sameeyeen, Ginbot urur la oran jiray bay ku sameeyeen, annagay nagu sameeyeen. Yacni waxaa weeye si lagu kala qaybiyo yaa waxaa la leeyahay dad baa la abuuraya kugu kacay oo waan ridnay guddoomiyihii. Markaasa waxaa laleeyahay labadiinaba waan aqoonsanahay, idinku heshiiya labadiina weli. Yani marka waa siyaasad divide and rule ah. Taasaa keenaysa in dowladda Etoobiya heshiiska ay burburinayso. Waayo waxay ahayd inaan si xora siyaasaddeena wadan karna, laakiin tii bay qaadeen. Macnaha ayagaa determine garayna who is chairman, who is deputy, yaa guddoomiye, yaa guddoomiye ku-xigeenna, yani NEBE baa go'aaminaysa.
Waay, laakiin guddoomiye, inta hadda aan ognahay ONLF markii dhexdeeda laga hadlayo, dabcan inaan laba garab tihiin waa xaqiiqa banaanka taalla. Laakiin si kale markii loo yidhaahdo, adiga naftaada muddadii lagu doortay waa dhacday, golihii dhexe ma fadhiisan inta aan ognahay, oo mar kale dib laguma muddada ma kordhin, ama shirweynihii ururka lama qaban oo doorasho ma dhicin, muddo xileedkaadina wuu dhammaaday. Marka sidee adiga naftaada aad ku qancinaysaa dadka sharciyadaada duraya markaa?
Waa sax weye. Su-aasha taal waxaa weeye laba garab inaan nahay maxaa lagu cadaynaya? Ururku wuxuu leeyahay xeer, nidaam, golo dhex leeyahay nidaam buu leeyahay. Ciddii kasoo horjeesta ururka, ururada adduunkooda saas weeye. Qofka xisbiga ka baxa, hadda BB waxaad arkaysay rag buu ka saaray Mustafa, maxaa golihiisa dhexe iyo wasiiradiisa xisbiya laga saaray.
Cid oran karta male shalay bay ahaayeen, muxuu ahaa NPB, maanta maxaad uga saartay? Ururku nidaam iyo sharci buu leeyahay. Qofku hadduu xadka xad buu leeyahay, ururka hadduu ka baxo, ururkii waan ahay oo garab baan ahay macno ma samaynaysa. Ururka wuxuu leeyahay xubnuu leeyahay, taageera buu leeyahay, adduunka hoyl baa laga arkaa. Marka inay yaro jiji joogto marba TV-ga Ethiopia lasoo horjoojiyey maaha faction, waa taas wey. Midda ku saabsan shirweynaha iyo aniga waxayga iyo ururkan, waxaa weeyaan shirweynihiisa wuxuu ku xiran yahay golaha dhexa go'aamiya xilliga la qabanayo. Waxaa la sameeya wax general muxuu ahaa sharci baa la sameeya in muddo 5 sano gudahooda waqtigiisa lagu qabto. Haddii la qaban waayana, waxaa golaha dhexa go'aan ka gaara, shirar baa la fariistaa. Waxaa diiday saddex kalfadhi baan qabanay, Nebe baa diiday oo tiri ma aqoonsanin si shirweynihii loo qabto. Waxaa weye waa ilaan ururkii sharci baan meesha ka nahay. Haddaan shirweyne intaan qabsano aan dhahno annaga qabsano, waa idin ignore garaynay, macnihii waxaa weeye waa in laiska hor yimaado.
Ma waxay ururkaas NEB ee doorashooyinka ma waxay idiin diideen inaad doorataan oo shirweynihii qabsataan?
Marka ayagaa Waxay diideen kalfadhigii aan qabanay. For example, bishii muxuu ahaa November 2023gii kalfadhi baan qabanay, guddi qaaban magacawnay. Waxay yidhahdeen ma aqoonsanin, waxaa weeyaan qoladii kale idin diidan, wixii sharci darro ah. Marka ayagaa hor istaagay shirweynihii. Haddaan shirweyne aan hadda qabanno officially, waxay noqon lahayd inaan dagaal iclaamino. Taasaa keentay. Marka bishii muxuu ahaa October sanadkan, waxaan dhihi rabaa August, markii ay saas sameeyeen oon muddo badan la xaalaynay, yaan go'aan gaarnay marka neban aan aqoonsanayn mar dambe oo aan hawsheena wadanayno. Marka hadda ururka wuxuu qaban doonaa kalfadhi buu qaban doonaa, go'aan buu ka gaari doonaa shirweynaha. Golaha dhexaa go'aan le in shirweynaha hadda la qabto, in dib loo dhigo 2 sano, 3 sano. Marka shirkaasaa go'aan ka gaari doona.
Waaya, hadda marka guddoomiye, xilligan laga hadlayo muddaxilaadkaadii adiga guddoomiyenimo lagu doortay waa dhammaaday, soo maa?
Ma dhammaan.
Goormuu kugu ekaa muddaxilaadkaada?
Wuxuu ku ekaanaya markuu golaha dhex fariisto, guddi qabanqaabo uu sameeyo, shirweynaha lagu dhawaaqo. Maalinka guddi qabanqaabada shirweynaha la dhiso oo la fariisto, saas inaga nidaamkeena ku dhamaada.
Laakiin waxaa
Waad la socotaa, maalan ururka shirweynihiisa 1998kii baa yaa shirweynihii la galay, 2018kii yaa shirweynihii ku xiga la galay. Ururka waa jabhad weeye, waa urur dagaal ku jira weye, waa urur la carqadaynaya weye. Marka asagaa go'aamiyey xilligu shirweyne qabsanaya. Macnaha wax fiksira 20 sano ururka shirweyne ma qabsan, taa un bay la mid tahay.
Laakiin muddaxileedkaada wuxuu ku ekaa Nofembar sanadkii lasoo dhaafay, soo maa?
Ma Kuma ekayn taas waa Ururka shirweynihiisa waxaa la qabtaan ku sheegay 5 sano.
Meeqa sanaa lagu doortay?
Wuxuu laakiin dhammaadaa mudaxileedka guddoomiyaha maalinka inta shirka loo fariisto, way la wareegaan guddi qabanqaabada shirweynaha, shirka la furo, shirweynaha la furo, ilaa inta laga gaaray waxaa uu guddoomiyaha joogaa sii wadaya.
Laakiin sida caadigaa muddo cayiman oo lagu doortaa jirtay maalintii lagu dooranayay, soo maaha? Mase waa furnayd?
May, si caadiya ma jirto. ONLF dhaqankeeda, shirweynihii koowaad waxaan ku galnay Muqdisho markii la aasaasay ururka. Kii labaad waxaa weye wuxuu ahaa 1984kii. Kii kale wuxuu ahaa 1991kii. Meeqaa udhexaysay? 10 years. Kii kale wuxuu dhacay 1918 1998kii, ayadana meeqaa udhexaysay? 8 sano. Kii kale ku xigay 20 sano ahaa. Marka yani wax yani laleeyahay waqtigaasaa dhammaaday ma jiro. Waayo anagu jabhad baan nahay, cadow baan la dagaalamaynaa, waa lagu qasaya, waa lagula dagaalamaya, duruuftaada ku xiran tahay. Waqtigii marka intuu golaha dhexe fariisto, shirka iclaamiyo, guddi qabanqaabada la dhiso, golaha la wareego guddiga qabanqaabada, muxuu ahaa shirgudoonka shirka, maalinkaasuu xilkayga dhamaanaya. Inta ka horeysa waxaa weye weli wuu taagan yahay.
Marka
Waayo vacuum ma dhalanayo, vacuum inuu dhasho lama rabo.
Waayo, ilaa doorasho kale ay ka dhacdo, ha ku dhacdo sanad kadib ama 5 sano kadib ama 10 sano kadib Ama 10 beri kadib, ilaa doorasho kale ay dhacdo, adigaa isu arka inaad tahay guddoomiyaha sharciga ah, adaana xilka sii hayna?
ama 10 beri kadib. Ma ani isuma arkay, ururka aan ka mid ka ahay ee waxaa weeye aan guddoomiyaha waayba saa u arka iyo shacabka u mathalo.
Waay, aan u imaano Ethiopia. Markii laga soo tago taa Ethiopia heshiiska way burisay aa u leedihiin ee warkaas aa usoo saarteen, keliya ma waxaa ku sababaynaysaan marka arrimaha dhexdiina inay soo faragelisay saa sheegaysa oo garab kale oo idin kamid aqoonsan?
Maya. Maya, maya, taa ma aha.
Haye, maxaa kale?
Tan waa wax xarigii u dambeeyo jaray. Kow, number one, horta waxaa faragelinta waa wax base-ka waa ururka wey. Ururka haddii la kala qaybo, maxaa jiraya? Yaa heshiis la gashay?
Waa aragnay tan, marka waa maqalnay, maxaa kale?
Number one waa dhexgalka wey. Number two waxaa weeyaan mustaqbalkii dalkayaga iyo aayihiisii inaan ka wada hadalno way diideen. Qodobkii ahaa waxa koonay dagaalkan keenay root causeska ah, oo ay ka mid tahay ka tashiga ummadda, oo ka mid tahay integrityga dhulka Soomaalida, oo maalin walba from laga soo bilaabo muxuu ahaa Tuli Guuleed iyo City ilaa Mooyaale lagu soo siqaya, dhulka laga qaadanayo, oo ay ka mid tahay khayraadkiisa, oo ay ka mid tahay siyaasadiisa, oo ay ka mid tahay autonomigiisa.
Laakiin heshiiskaa gasheen ma aha taas. Marka Ethiopia ma burin?
Maya, heshiiskan galla wey.
Ethiopia ay ka tashiga aa kula heshiiseen ka u ahaa?
Oo ka tashiga ah waxaa weye dastuurka u yaalla inay fuliyaan wey, mayn fulin.
Laakiin waxay idiin ogolaadeen inay xisbi ahaan way idiin aqbalsan yihiin.
Waxba Ma ogolaan.
Waa idiin ogolaadeen.
Way farafarayeen xisbigii.
Laakiin siyaasadaa laga shaqaynayaa, waa la kala faa'iidaysanayaa.
Marka fiiri, waxaa weye integritygaaga lama faragelin karo. Waxaa weeyaan haddii la farageliyo, heshiiska wuu buray.
Waay.
Waxaa weeye, number one, fiiri, integrationkii mayn fulin.
Ethiopia
Annaga interference bay nagu hayaan. Dhulkeenna 100,000 oo wiil baa ku dhimatay, muxuu ahaa, shidaalka jeexdin annagoon ogeyn bay hadda Shiinaskeenana waa lala baxaya. Maxay dadkeena u dhinteen?
Way.
Marka waxa allihii fundamentalka ahaa ee aan u dagaalamayna, oo ay ka mid tahay ka tashiga ummadda, oo ay ka mid tahay khayraadka, oo ay ka mid tahay yani inaan ismaamul yeelano ama aan self determination aan yeelano, referendum, wixii oo bay inay fuliyaan diideen.
Hal waxa Ethiopia ay fulisay ma jirtaa waxaa ku heshiisay?
Xabadda unbaa istaagtay, nothing else.
Okay, hadda maxaa idin haray marka? Maxaa idin qorshaa? Maxaa idin talaa?
Annaga waxaa waye hadda tashi baan samaynaynaa. Waxaa waye waxaan bilaabaynaa laga bilaabo xubinka ilaa golaha dhexe ilaa shacabkeena ilaa odayaasheenna, tashi baan samaynaa. Maxaa alternative noo yaallo wey?
Maxaa idin alternative bedelaho idin yaalla noo?
Way badan yihiin alternative. Waxay noqon kartaa inaan dagaalano, waxay noqon kartaa political pressure inaan sameyno, peaceful resistance inaan sameyno, inaan dib wada hadal u bilowno, inaan international pressure saarno, wax badan bay noqon kartaa. Marka go'aanka kolley shacabka iyo ururkiisa iskale.
Dagaalaa soo hadal qaaday, ma ciidanaa leedihiin? Ciidankiiniisoo dowladda iyo deegaanka iyo dib uguma idin celin ciidan
Annagu Soomaali baan nahay annaga. Qof kastoo Soomaali waa dagaalyahan, qof kastoo Soomaali waa dagaalyahan by nature. Annaga waxaa weye waa dad dagaalyahan aan nahay. Ciidankeenii baa jooga 5,000 oo commandos ah, saa aan inay rahno bay u baahan yihiin maalinkii loo baahdo.
Marka dhowr iyo 41 sanaa jirtaan, dhowr iyo 20 sano ka midnana hubka waad deen, wax badanna waa ku keeni weyseen. Marka mar kale inaad dagaal dib ugu noqotaan, maxaa idin muuqdaa ku keenaysaan marka?
Wallaahi, maxaa ku kalifay dowladda Ethiopia inay heshiis nala gasho ay fadhiisato haddaanan wax ku keenin? Haddaanan wax keenin, maxaa ku kalifay? Midda labaad, Ethiopia maxay tahay maanta? Maxaad ka filaysaa Ethiopia? Where is Ethiopia? Oromo way dagaalamaysaa, Amxaar way dagaalamaysaa, Tigray way dagaalamaya. Yaa la yidhaha Ethiopia?
Laakiin gobolka Soomaalidu waa mid ka mid a meelaha ugu xasiloon hadda sida loo arko. Marka gobolkaas mashaakilka dhex abuureysaan.
Annagaan xabadda Annaga xabadda joojinay. Haddiina la xurmeyn waayo, waay haddiina la xurmeyn waayo xaqa ummadda la xurmeyn waayo. Maalin waad ogeed xildhibaanadana airportka xabad lagu dhufanaya. Waad aragtay dhulkeenna, waad aragtay waxaa ka dhacay hadda dalka City la qaadanaya, Mooyaale la sheeganaya. Waad arkay shalay xisbiyada Oromada waxay lahaayeen Dirdhaba iyo Mooyaale iyo annagaa iskale iyo meel hebel.
Marka laakiin haddaa gobolka xabad ka ridaan, yaa la dagaalamaysaan markaas?
Yaan la dagaalamaynaa?
Soomaali ilaa ciidan Soomaaliyada jooga, dowlad deegaan Soomaalida joogta, yaa waa ciidan Soomaali kala xabad u qaadanaysa?
Yaa yiri dowladda ciidan Soomaali basaa jooga? Yaa yiri? Yaa yiri ka?
Haye.
Ciidanka Ethiopia wuu joogaa ilaa Baydhabo daadsan yahay ciidanka Ethiopia, xadku daadsan yahay, meel buu daadsan yahay, ilaa Gaalkacyo joogaa ciidanka Ethiopia.
Marka miyaa kala saaraysaan ciidanka dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo kuwa Ethiopia markaa?
Kolley waqtiga la gaaro maanta ka hadli karnaa. Hadda dagaal ma socdo mogta. Marka la gaaro cidaan la dagaalamayna, saan u dagaalamayna, taa annagana taalaa, waa wax noo yaalla wey. Laakiin issuega yaalla waxaa weeye dowladda Ethiopia ayadaa burburisay heshiiskii aan galnay, ayadaa xurmeyn weyday, doorashadii bay boobtay, dadkeenii bay laynaysaa, sharci darro ku samaynaysaa. Waad aragto ganacsigeena uu xor uma nihin, gabdhaheena hadday soo qaataan caagad biya waa laga daadinayaa.
Waaya, goormaa go'aankiina rasmiga ah iyo waxaa tallaabada aan qaadaysaan la ogaa doonaa?
Sida ugu degdeg badan.
Meeqa toddobaad kadib, meeqa bil kadib, meeqa sano kadib?
Taa ma sheegi karo waqti. Waxaa weyn sida shirkan u dhacan bay noqonaysaa.
Waayo, doorasho sanadka soo socda doorasha Ethiopia ka dhacaysa, qayb ma ka noqon doontaan marka doorashada?
Waa ma jiro wadankan, waa one party rule. Wax doorasho ka dhacaysa waa khuraafaad wey doorasho. Inta nidaamkan hadda uu jiro oo Abiy uu hogaaminayo oo ah BB, hal party, one party one rule, communismka ah, waxba kama soconayo Ethiopia.
Marka ma ka qayb geli doontaan doorashadaas?
Saan uga qayb gelinahay? Waa khuraafaad. Tii hore aan cashar ku qaadanay, annagoo arkay inta kaararka la qaatay guryaha lagu soo buuxinayay. What's the difference? Wax isbedele ma laha, sidii unbay weli u soconaysaa.
Waayo, ONLF berigii la asaasayay Ethiopia waxaad u arkayseen inay yihiin gumaystayaal haysta dhulkiina. Weli ma u aragtaan sidaa?
Weligan saas oo arkayn. Hataa markaan isdiiwaangelinaynay, haddaad rabto ku tusaynaa bylawskeenna, dhulkeenna ay ka tashi in laga qaado shacabkeenna Soomaali annahay, annagu aan xaq u leenahay inaan xorowno, waan aaminsanna. Ethiopia waa gumaysi weeye, ninna ma weydiinayno taas ayada ah. Mana ka qaranayno, wayna ogtahay.
Waay, marka maxaad dooneysaan marka sidaad rabtaan hadday noqoto? Ma waxaad dooneysaan inaad waddan madax bannaan noqotaan?
Waxaa weeye dadkeenna ayaga xaq u leh waxay rabaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan gaarsiino fursad ayadoo ay ka tashadaan.
Maxaa la rabtaan dadkiina adinku?
Annaga dadkeena inay xoroobaan baan rabnaa oo Soomaali la mid noqdaan oo dad Soomaali ah wey. Isku dhaqan manihin, isku culture manihin, isku dan manihin. Hadday ummaddaa heli karto inay xorowdo oo waa idealka weye. Laakiin
Bal jilci inay xorowdo maxaa ula jeedaa? Ma waddan gaara inay noqoto mise inay waddan kale ku biiraan?
Horta marka hore aad xoroobaysa, horta waa inaad waddan kale noqoto wey. Markaad xorowdo dowlad aad noqotana, adaa ikhtiyaar u leh. Haddaad rabto community iyo waxaa la dhisi karaa Geeska Africa oo idilba. Haddaad rabto walaalaha Soomaalida ku beeri kartaa, haddaad rabtona keligaa waa istaagi kartaa. Taas ayada dadka iskale, yani OLF ma go'aamin karto. Waa issue waa national wey.
Waay, laakiin adigu sidee jeclaa lahayd ilaa sida hadda halganka in gumaysi idinka Ethiopia u arka, adinkaas sidaa sheegtay xornimad u dagaalamaya, sidee adinku jeclaa lahaydeen? Ma inay waddan gaara deegaankaas u noqdo?
Ma aniga shakhsiyan nafteeda kaala hadla mise ururka?
Aad Ururaa guddoomiye u tahay, afkaaga keliya kuma hadlaysid.
Ururka waa ka ururku wuxuu doonayaa ummaddan inay xorowdo oo ayada ka tashato. Halkaasuu joogaa ururku. Laakiin aniga shakhsiyan anuu Soomaali baan ahay.
Waay, aan u imaano marka dowlad deegaanka. Magacay u taqaanaan adigu hadda? Magaca ma aqoonsantihiin dowlad deegaanka?
Dowlad deegaanka horta annagaa bixinay, waa magac temporary ah wey.
Kumeel gaar ah.
Kumeel gaara wey. Dalkan laba magac baa loo yaqaana. Mid gumaysiga u bixiyo, Ogaden baa la yidhahdaa, oo UN-ka uga diiwaan gashan yahay oo heshiiskii 1886 lagu qoray. Dagaaladii shacabkeenu galeen Soomaali Galbeed ba u yaqaaneen xilli. Marka anagu laakiin Soomaali Galbeed iyo Ogaden baan u naqaanaa, labadaba waa interchangeable, waa magaceena wey.
Midkee rasmi ah ugu taqaanaan?
Hadda waqtiga la joogo, maadaama weli dhulku uusan xoroobin, Ogaden baa loo yaqaanaa, waa kuwan international kugu diiwaan gashan yahay.
Waay.
Laakiin hadduu dalku xoroobo, de anagu marka hore dhul Soomaaliyeed wey.
Waay.
Magac Soomaaliyeed baa loo bixinaya.
Gudoomiye, anagoo markaa gabagabadii mareyna oo gabagabadii joogna, kow iyo dhowr 40 iyo dhowr sano oo ururkiinu uu jiro, dabcan adoo aad u da'yarna aasaasayaashiisii ka mid ahayd, maanta nin odaya aad tahay, wax badanna usoo joogay, waxaa jira dareen ah sidii la filanayay wixii 40 sano lagu qaban karay ama lagu gaari karay inaysan wax badan idinkaga suuro gelin, oo xitaa dadka deegaanka qayb badan oo ka mid ah aysan saameyn badan aydan ku lahayn, aydan idin arkin inaa ayaga u dagaalamaysaan.
Ha.
Maxaa idinka qaldamay?
Horta gobonimadoonku cimri iyo waqti ma laha. Ireland 300 sano la dagaalamaysa Ingiriiska xorriyadda markay qaadatay. South Africa 84 sano iyo xorriyadda ku qaadatay. Marka qofka bini aadamka intuu cadaadis jiro, qofku wuu halgamayaa. Yani cadaadiska keenaya maaha qof adoo aad jeceshahay, maaha qof dagaal jecel malaha, qof inuu rafaad jecel malaha. Etoobiya waa gumaysi, dadkeena waa cadaadinaysaa. Xataa koobiya dadka xoolahay dhoofsanayaan, reer baadiyo xoolahay dhaqdaan, laba neef hadduu banaanka geeyo inuu Soomaaliya kasoo gato waa kontraband, waa laga dhacaya. Marka cadaadiska horta la natureka gobonimadoonka. Annagu hadda ONLF maanta hadday titiranto, berri Soomaali kalaa soo baxaysa. Maan agaa abuurin geeshkii.
Maya, laakiin maxaa idinka qaldamay? Adigu isqiimeeyo intaa maalintii ONLF la aasaasay ilaa maanta waa joogtaa.
May, waan ogahay. May, aan Horta aan dhameeyo. Odayaashii awooyadana markay dagaalamayn, ma annagaa wadnay geeshkii? Maktal Daahiri markay dagaalamayn yaa waday? Iyo Cali Yaasiin iyo muxuu ahaa Hebelle iyo Aadan Xadiis iyo Hebelle iyo Aadan Handal iyo Xirsimahad iyo raggii waaweynaa ee geesiyada ee dagaalamayay iyo Yuusuf Sugaal iyo raggii dagaalamayay yaa waday? Ayagaa waday. Waa lagala wareegay. WSL markay dagaalamaysa maxaa keenay? ONLF taa un bay la mid tahay, kuwaa kama duwana. Macnaha inta gumaysi jira, dadka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka way dagaalamayaan. Taasaa horta keenaysa. Dagaal haddaad ku jirtana waxaa weeye waa wax badan baa kaa hor imaanaya, duruuftaada, cadaadiskaaga. Annaga waxa u weyn waxna yeelay walaalahan Soomaaliyeed oo jabay yaan ku aadnay dagaalkeeni. Runtiina waa difaacayna ba. Waxaan aaminsannahay haddaan nagu dagaalamayn, Soomaaliya maba jirteen maanta in la qabsan lahaa. Waayo gumaysiga Etoobiya waqti ugu xooga badnaa annagaa challenge garayno, lugaha dhulka ugu dhufanay. Marka wuu jirayaa dagaalkan. Dagaalkan dagaal socdo weeye. Ummadda Soomaalida Geeska Afrika haddana ma bilaabin. 1300 boqorkii Xabashiga ah Zaylac baa lagu dilay, 1300 oo uu badda u socday. Marka these waxaa weye waa generational. Waan wadaynaa, kuwa kalaa wadi doona, kuwa kalaa wadi doona.
Waaya, maxaa idinka qaldamay ilaa maalintii la aasaasay?
Wax naga khaldamay ma jiro. Waxaa naga khaldamo keliya duruufta waqtigan yaanaa la dagaalamay. Laakiin waxaa weeye anagu waa mintid baan ahay, waana dagaalanay, xaqaan u dagaalamaynay, Ilaahay baan aaminsanahay, waana guulaysanaynaa.
Ma jirtaa wax siyaasadiinni iyo habfikirkiina iyo habka istiraatiijiyan qorshihiinni is leedihiin waa idinka qaldameen, wax ka bedelaysaan 40 iyo dhowrkaa sano waxaa bedelaysaan?
Wax naga khaldama ma jiro. Haddaan leenahay wax naga khaldama, waxaa weeyaanun waxaa weeye inaan sii mintidna ahayd oo aan sii adkaano.
Marka waa ka shalaynaysaan heshiiskii aad la gasheen Ethiopia?
Maya, kama shalaynayna. Waqti loo baahnaa bay ahayd, waqti dadkeennana sidaan u baahnaan bay ahayd, waqti Geeska Afrika siyaasadiisu ay qasan tahay bay ahayd, waqti duruufaha nagu hareereysan ay saalix noo ahayn bay ahayd.
Waay.
Waa dowladdii aan saaxiibkeena kaalmeynaysay heshiis bay la gashay Etoobiya.
Eritrea.
Soomaaliya waqtiga maamulkii joogay wuu nala dagaalamayay oo raggeena dhiibayey. Muxuu ahaa, meel walba way kasoo horjeeda Eritrea iyo Etoobiya saaxiib ahayn. Marka waqti waxay ahayd aan saalix ahayn.
Waay, haddaa hadda hubka qaataan, halkee baa saldhiganaysaan? Ma Eritrea ku noqonaysaan?
Dhulkeena saldhiganayna. Maxaa Eritrea? Eritrea waa dal kale wey.
Ilaa markii horeba Eritrea saldhig idin ahayd intaa
Saldhig nooma ahayn weligeed. Eritrea wayna caawin jirtay, wayna kaalmayn jirtay, laakiin saldhigeena guduhu ahaa. Ciidankeena xagu ka dagaalamay? Eritrea kama dagaalamayn, xadka Eritrea kama dagaalamayn. Wuxuu ka dagaalamayay Harar, Qabridahare, Jigjiga, Qalaafo, muxuu ahaa.
Macaawimaadaa ka filanaysaan marka Eritrea?
Wallahi taas dee waa hadda wax lasii saadaaliyo. Anigu mogtay qayb qayb ma ahi, laakiin haddii dagaal dhaco, dagaal wada galna, dee waa is caawini, haddii kale laisma caawinay. Taas waa iska natural wey. Haddaad dagaalanta, cid walba caawin ka weydiinaysa.
Waay, ugu dambeyn.
Laakiin hadda weli dagaal ma bilaaban.
Gabagabadii, dhowr iyo 40 sano kadib, ONLF maanta waa kala qaybsan tahay. Maanta ciidan iyo hub ma haysaan. Heshiisaa gasheen, heshiiskiina hadda waa ka cabanaysaan. Dowlad deegaankiina banaankaa ka joogtaan oo wax badan oo saameynah kuma lihidin siyaasadiisii, habkii dadkii loo maamulayay intaba. Mustaqbalkiinu siduu u egyahay?
Aad buu iftiimiyaa mustaqbalkeenu. Maanta maalin aan ka jaanis fiicanna kana xoog badannahay ma jiro. Shacabkeennu waa midaysan yahay, wayna arkeen Damaca Etoobiya waa arkeen iyo gumaysiga hadda haysta dhulkooda in loo jeedo, khayraadkooda loo jeedo, inaan loo ogolayn inay ismaamulaan. Marka dadkeennu waa midaysan yahay, ururkeennu waa midaysan yahay. Individuals marba waa la helaya gumaysiga la shaqeeyo xagga jira, waxaa lama yidhaha qaybsanaan. Maanta maalin ka fiicannahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed odil baa baraarugtay oo badaheedii weerar lagu qaaday. Marka maanta maalin ka farax badnahay ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha ururka ONLF.
Sidoo kale Maxamed, aad baa mahadsantahay adiga. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.